Waxaa la yidhi ninka odayga ahi mana dhabi, mana dhabo, mana dhali waayo.
Maxaa tiri?
Mana dhabo, mana dhali waayo.
Mana dhabo, mana dhali waayo.
Haa, macnaha sidii xafladdii gabadhu helaysay ma hayso, laakiin waa dhalaya. Inaan guursadaan rabaa, oo inaan ganacsadaan rabaa, oo inaan duulaan rabaa. Si saddexda waxaan kaa idhi, aabe maxay tiri? Guurkaaga Allaha xumeeyo, ciidankaa raaceen Allaha jabiyo, ganacsigaagana Allaha khasaariyo, go'a inuu barabara yeesho, uskag yeesho, gogoradu inay dhidid leeda, ur leedahay, magarasa garbasa, maxaa ahaye, diracaas yatay inuu sidaas kala noqdo. Yani macnaha inuu wasakh le ka muuqato oo ninkii waxaad maanta ku shaqaysa kijada kula soo seexatid, kaa taa ka ilaali.
Ka ilaali.
Raggu waa ka dooqaa taas, garanaysaa? Awshu hasha, awrku hasha dhoobada lama baahiyo, banaan uga baxa, garanaysaa? Waa ka laantusa urto ka dhaqaaqa.
Hadalladaada mar waxaa ku jirtay raggu wuxuu u kala baxaa shan.
Waa mar hore ka duuftay. Haye.
Raggu shan buu u kala baxaa.
Islaam baa gabadheeda kula talisay.
Haye.
Waxay tii, hooyo, rag waa shana shane eh, waa kuu shana shanaynayaa ee sheekada ay dhegeyso.
Sheekadeeda dhegeyso.
Kaad la kulantidna yacni qisadaa ku raac, ma garatay? Dumarkuna wuxuu odag wuxuu yidhi, isagoo qayb u kala saaray odaguna xagga dhaqankan gallay, soo maaha? Oo noolaashaha. Waxay tiri hadduu qaangaaro ilaa 20 waa wiil yare, si ilmo yar loo dhaqo, seexso, toosi, kici, kogashagee, carruur loo dhaqan.
Sidii carruurta loo dhaqan.
Haa. Hadduu 20 gaaro, 30 waa shabeel, waa ilma jecel yahay, carruurta ha ku hordil, u dhaashi, dhayaca ka ilaali, wakaa hore wax naag maaha, carruurta hagaajin mayso, ilmuhu suu egyahay, day waa dilaysaa, wakaa magaranaysaay, waa xanaaqayaa, wuxuu jecel yahay sidaa noqoto. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay walac tahay, iska tabar daran tahay, xanuun iska jiro, xaajo jirto, isagu ma eegayo, magaranaysaa? Guurka iyo furitaanku waa u fudud yahay kaas. Hadduu 40, 30 ilaa 40 gaarana, waxay tiri meel gelin laga socdo, 6 saac meel laga socdo buu ka soo duulaado gogosha ragga qaybta gogosha ninka dadka ugu daran weeyaane. Guriga gogoshiisa ha u duubnaato, gurigiisu ha u uunsanaado, barkimadiisa maxaa gogosha isku saarnaato, qolkiisa ha u gaar ahaato. Waxaa laga yaabaa xilli dhurwaa dhaco inuu soo dhaco, magaranaysaa? Hadduu wax ku weydiina ha u diiday iyo kugu dilina, sida awrta geel ugu durduriya ariga uu kugu durdurinaya. 40 jir khatar weeye. Hadduu 40 ilaa 60 gaarana, lax jecladu daran yahay, wuxuu isleeyahay tacab waxaa soo dhashay, waxa tacab samee aa ku nasatay, wuxuu Ilaahay kaa siiyey iyo qaab nidaam wax uga qaat mooyaane, ha isku taagin xagga laxjeclada. Haddii uu 60 ilaa 90, 70 gaarana, waa harag gore baa leeyahay, waxaa leeyahay waa saldano, boqortooyada noqonaysaa, wuxuu intaa soo dhalay baa kuu shaqaynaye, dhaqaalayso. Waxaa la yidhi ninka odayga ahi mana dhabi, mana dhabo, mana dhali waayo.
Maxaa tiri?
Mana dhabo, mana dhali waayo.
Mana dhabo, mana dhali waayo.
Haa, macnaha sidii xafladdii gabadhu helaysay ma hayso, laakiin waa dhalaya. Garanaysaa? Ninkaa iska dhaqaalayso, hadalka ka ilaali, cunada u hagaaji, gogasha u hagaaji, magaranaysaay? Intuu dhalay ha ku jeclaato adiga. Hooyo markaas noqotaa madaxa, eedaday, eedaday, hooyada lagu jeclanaya, odayga u dhaqaalaysa, soo ma? Taas taas taas, ma garat?
Waa garta.
Ninkii marka wiilkii, wiil baa gabadh guursaday, wuxuu aabo inaan guursadaan rabaa. Si gabadhaa guursadaysa igala tasho.
Igala
talada raac. Haye, horta wuxuu yidhi, horta gabadha waan wuxuu inaan guursadaan rabaa, oo inaan ganacsadaan rabaa, oo inaan duulaan rabaa. Si saddexda waxaan kaa idhi, aabe maxay tiri? Guurkaaga Allaha xumeeyo, ciidankaa raaceen Allaha jabiyo, ganacsigaagana Allaha khasaariyo. Waa kinaayo, macnaha waa shay sakalad umto gacantaada dhul ku dhacday, hooyadaa waaya xanuunka saas saa maha kale wey. Aabe maxay arrintaas u tahay? Maxay saa tiri?
Maxay ii habaartay buu?
Haa, kuma habaarin buu yidhi, waxbaan ku tusinayaa buu yidhi. Haye, wuxuu yidhi haddaad ganacsi gashid oo faa'iidid oo faa'iidid oo faa'iidid, maalinta maanta xoolaha doon saartid bay safar diraysaa, saalay doontii degtay inaa waalataa wow baa khatar ku tahay.
dharka xoodhid
Ciidan baa raacday, waa guulaysatay, waa guulaysatay, waa guulaysatay. Ciidanka maalinta la soo jebiyey, inaa istishaa khatar u ah si la jebiyey. Naag fiican baa guursatay, marwe ah, maasha Allah, oo tii yiri muxuu ahay, imraatu saalixa khayru min dunya wa fiiha, naagta wanaagsan adduunka oo dhan bay ka fiican tahay la yidhi. Sideedaba gabadha fiican maagtaa, gabadha dhinac walba ka dhisan, akhlaaqiyan iyo diiniyan dhinac ka dhisan, adduunka oo dhan way ka fiican tahay, waa jawharad, waa la dhowrtaa, laiskamana sheegsheego, yaa lagaa cawriyin. Marka intay kaa dhimato naag ba qabatimi mayso. Marka waxaan rabaa mid xun, mid dabeecad kulul inaad heshid, Mid dhexdhexaad inaad heshid. Dumarkii marka saas kula baranaysa. Ganacsiga maalin aan faa'idid, maalin aan khasaartid, saasa ganacsiga wadaysa.
Saasaan kala baran.
Ciidanka maalin lagu jabiyo, maalin wax jabisa, saasuna wadaysa.
Marka ninka uu u duceeyo waa la dhihi karaa.
Waxaa duca wey, haa. Marka wuxuu yidhi, marka keen buu yidhi gabadhii. Hadda gabar buu keenay. Markaasuu naag wuxuu keenay gabar, muxuu ahaye, garoob buu keenay. Markaasuu yidhi, xariga qaado, laba lugood kaga xir caawa markaad isku qaari noqotaa. Waxay ku tiraahdaa aroortii keen. Hala durma hal murbe. Waxay ku tiraahdaa yeel, laakiin aroortii jawaabta ii keen. Talada kaa siinaya. Naag garoob xarigu ku xiray. Lugaha ka xiray. Soo naagada xariga beliya baas xarigu alle ku xiriyay. Xarigu maxay xarigu yahay? Miyuu waalan yahay? Naagada xariga. Xariga baata muxuu yahay? Iska hadla xariga meel iska hawsheeda iska seexday. War maxaa ku tiri? Nagada xariga beliya baas alle kugu xiriyay baata. Sii daawiye.
Fur.
Haa. Haye, gabar weyn buu la yimid. Xarigu ku xiray. Waxay tiri, bismillaahi raxmaan shaahid keegiya shaahid ma maqal wax xarig isku xira. Soo maxay ku tiri? Saasay tiri. Iyadana sii daawiye. Wuxuu keenay gabar yar. Xariguu ku xiray. Say muxuu ahaye, xarigu iska xiray, ma hadlin. Markaasuu yidhi, xariga caawa ha ku xirin buu yidhi. Maxay tiri? Ma hadlin ma aabihi. Caawa xariga meel ha ku xirin buu yidhi. Markaasi xarigii kuma xirin iska saasay. War dee xarigaaga waa ilowda, igu xir. Maxay ku tiri horti? Waxay tiri, xarigaaga waa iloo ilowdaas. Laba qof taasaa la tarbiyay, taasaa kula indilaaqi karta oo ku raaci karta. Yaa wixii ku raaci karaa xoolaha la wataaye, dad iyadu isku mid ahaayeen, taa la dhaqan buu yidhi. Kuwa kale adiga kuu talinayaan. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxa weeye uu yidhi, marka gabadhiisu marka la talinaya, hooyadii marka gabadhii soo celisay. Markii intaa sheegtay waxay tiri, hooya, afar shay waa inaad yeelataa. Afar shay haddaa yeelatid, nolosha macaashirka wada noolashuhu kaa xumaan mayaan, iskuna dhici maysaa ninkaaga. Si adaba si kalsoonina waxbuu kuu siinayaa. Haye hooyo, hooyo, horta markuu wax ku yidhaahdo waa inaad maqashaa. In asagaa Ilaahay kaaga dhigay mas'uul, Alle kaaga dhigay. Iyo gabadha mas'uul la'aanta aabbaheed iyo walaalkeed iyo muxuu ahay ninkeeda weeye iyo wiilkeeda, afartaa soo martaa. Waa inaad muxuu ahay adeecdaa. Marka waxay tiri, ereyga waa inaad adeecdaa. Markuu hadalku yahay ereyga fiican waa inaad tirahdaa. Kow, gooshu seexanaya waa inaad saxar tirnaataa. Nadaafadda iyo jirkaagu yaa waa inuu yahay maasha Allah. Cunadaas waa inay cunno dhadhan ninka intuu xogaa ka kacaysan, intuu hana u badan hana ka yarayn, laakiin wuxuu cuni karo macaan weyn noqota. Saddex soo maaha? Dadka raximka ah oo la dhashay ee laba dhinac ka shisheeye, gurigaaga waa inaysan habaarin, gurigaaga loo duceeya. Idan saas tiri. Gabadhii inta ku dhacda ka war.
Waa good.
Yaa.
Good, talo fiican bay siisay.
Ha, meel ma garatay? Ma garatay? Markaas haddana waxaa ku tiri, go'a iyo garbasaarta iyo gogoradda gabalagaasho ka ogow. Gabalagaasho waa gunnimo xaalkeeda.
Meeshaas inaad noo faahfaahisid baan rabnaa.
Go'a inuu barabara yeesho, uskag yeesho. Gogoraddu inay dhidid leeda, ur leedahay. Magaranaysaa garbasa maxaa ahaye diracaas yatay inuu sidaas kala noqdo. Yani macnaha inuu wasakh le ka muuqato oo ninkii waxaad maanta ku shaqaysay kijada kula soo seexatid, kaa taa ka ilaali.
Ka ilaali.
Raggu waa ka dooqaa taas. Magaranaysaa awshu hasha awrku hasha dhoobada lama baahiyo banaan uga baxa. Magaranaysaa waa ka laantusa urto ka dhaqaaqa. Naagtii aan maxaa ahaye isnadaafin, ninku waa ka nacaa, mid kale ka doonta. Magarata? Marka waa iska gedagadaha ka ilaali.
Aada weyn.
Maasha Allah.
Aada weyn. Tala ahaan dhalinyarada, rag iyo dumarba, dhanka guurka ama mustaqbalka maxaa usoo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedinayaa guurka horta rasuulku wuxuu yidhi afar baa lagu guursaa.
Afar baa lagu guursadaa.
Inay diin leedahay.
Inay diin leedahay.
Inay qurux leedahay.
Inay qurux leedahay.
Inay maal leedahay.
Inay maal leedahay.
Inay nasab ka dhalatay.
Inay nasab ka dhalatay. Noo faahfaahay.
Marka wuxuu yidhi waxaad gacanta ku dhigtaa ta diinta leh. Dumar ba u farxunaatay. Horta waxaan ka wadahaa tana waa ta inay qurux leedahay, dee naag qurux baa lagu raacaa.
Sax.
Qurux baa lagu guursay, quruxda waa qayantaa. Magaranaysaa? Nasabkana haddaad nasab doonatid, dee adi nasabkaaga adaa isdacniyey. Magaranaysaa? Iyadana waxa weye nasabka waa kugu xumaadaa. Maalkuna haddaa maalku waa kacaa. Ma garata?
Wuu kacaa calashaan.
Waa kacaa, de waa khasaaraa. Ma garata? Laakiin waa inay leedahay inta kale ha lahaatee, waa inay diin horta diin leedahay. Kow, midda kale gabadha ilmaha hooyo waxaa la yidhi ilmahaaga hooyadiis, ilmahaaga wuxuu hiil kaaga baahan yahay markaa hooyadii raadinaysa. Iska arkaa qaadka waxaa guryaheena burburinaya, may rabtay waa rabaa bis. 3 bilood kabacdi khasaara bug reerkii, waalidkii, aabihii, hadhow reerka waa burburaya. Lama rabo. Gabadha guursanaysid Waa inaad hooyadeeda u abtirsaa, aabaheeda u abtirsaa, hooyada ka eegta xagga dhaqanka, xagga taranka, xagga noolaashaha, halkaa waa inaad raacdaa. Wiilka waa inaad ka eegtaa reerka inuu maahaye wuxuu yahay, si aabihi wax u dhaqajiyay, si walaal yihiin. Haddaad isqabataan in cidina kala kaxayn karta ee isu ka hagaajin karta inaad leedihiin, inuu leeyahay. Dabago-anta isdoonashada guurka aan laga fiirsan burburkaasu keenaa. Marka iskuna fiirsada, iskuna samra. Maxaa yeelay nin baa waxaa la yidhi xilligii Cumar bin Khadaab, nin baa naagtiisu dhibtay inuu furu dacay soo aaday. Se Cumar bin Khadaab biyuha ninka cabiidkaa biyaa ugu shubay gacanta biyuhu marba marka lagu shubo way dhammaanayaan. Islaantiisa waxbay ku akhriyasta uusan naagtiisa ku akhriya. Ninkii sii socdo arkaysa soo u yeera, maxaa u tagtay? Waxaan rabaa naagtii aan rabay inaan kala tashado, waxaan ka arkay taanu qaabkan ka dacwoonaya qaab ka daran inaad joogtay adiga gurigaaga taalo. Wuxuu yidhi, waa maxaan uga samri waa yidhi, Ilaahay awlaad buu siiya, shahwadii baan ku gutay, dad baa Ilaahay siiyey oo dhergii bay iga xigtaa, carruurta dhergooda iga xigtaa, oo halkaa intaan iska jarmaadno wax ku sii dayno ba ka tagnaado, wala cadsaado, tafaraasaado, carruurta waxaan saado, dharkaaga dhaqaso, cunno ku samaysa, rafaad bay qabtaa. Oo carruurta adigu ma dhex seexan kartid nus saac, waa ka cararaysa marka subaxda soo kacaan haddaan qol gaaran lahayn ma dhex, iyadoo saaca oo dhan waa iska dhex ku ciyaaraya, taa iyada ka haysa oo dharkayga wasakha oo maagtahay maxay inta qaatay bay saa u taagtaado, waxaan ragga la dhexgalay ma garanaysahay, ma in yaray waxaan aqda qaylqaylisay baan u samri waay. Marka gabdhaha loo samro gabdhaha, rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, ninku hadduu damco inuu naagta gabadha toosiyo ma toosin karo, waa feer qalloocan wey. Feerta haddaad toosisay waa jabasaa. Waxaa lamid jabninka kase maxaa la mid ah furninkii. War sidaasa khayr kaga helaysaaye, haddaad wax ku aragtaan aad diidaan, wax kaloo faa'iida ku arkaysaa, faa'iida raac oo furninka hala yareeyo. Oo gabadhu hadday ku tiraado, masala ini sheegaya ragow, warqadda si hadday ku tiraado, sida warqadda si ku tiraado, waa ku jeceshahay, waayahay, ma adigoo hebla ah oo Ilaahay kaa siiyey yaa ma warqad ku siin karaa? Gacalkayga waa tahay, gacladaydaa tahay, maashaa walaalle kuma quure, anaa waxaa taban iskaa tariye isaa gabadha ku dheh. Dumarka in yar baa qaboojisay.